Runta in laysu sheega fiican. Horta ducaan leenahay annaga cod meli. Qof kastoo siyaasiya oo Soomaaliyana waa macaan yahay. Soomaaliduna qofku shalay muxuu ahaa ma adeegsan, maanta muxuu sameeyeyna ma adeegsan. Waa emotional laablakac wey wixii loo sheegay qaata hadda. Kuwii hore waxay noo sheegi jireen wax macaan. Maxamed Maxamuudna wax macaan buu noo sheegay. Walow waa nin afyaqaan aanu naqaan, kolley ka badin mayo, nin nagu soo noqdayna ma hayno. Annaga geedkaana harsanaynaa, walaalahaa baan nahay ama adeeradaa baan nahay. Waxaan kuu awoodnaa waa haddii aad annaga iyo naftaadaba u danaynaysa, Allah kugu guulay.
Hawl ka weyn buu wataayoo dowlado iyo federaallo iyo Xamar iyo wataa. Halkaan laba nin oo kaasoo horreeyey wax doorasho doonayo oo leh halay toor. Laba nin baa hadda dool, hal nin oo soo qabsaday, labaa kaasoo horreysay adiga. Labaduba reerkay ahayd, mid walaalkaabu ahaa, kan guddoomiye hadda wuxuu ahaa Buurtinle, midna Fu'aad buu ahaa. Labadiiba waa siinay, labadiiba waa ku guulaystay. Adigana waxaanu rajaynaynaa inaanu saanu kugu aad ku guulaysanaysa haddaanu ku siino.
Adiga ku joogtaa.
يعني مود وغادي الحكمة في أفواه المجانين.
Bismillahi raxmaan. Rag waxay la tahay wixii hadda sheekadaha waa laga soo sheekay. Muhiimka horta ninka reer miyiga oo baadiyada jooga,
Horta sheekada kale daaya inta.
Ninka reer baadiyaha oo miyiga jooga horta wixii awooda oo doorasho horta waxba kama yaqaan. Siyaasina raggaan laguma arko, rag xoolo dhaqataa weeye miyi jooga. Annagu waxaanu awoodnaa raggii hore sida u yimi, waxaanu awoodnaa waa faatixada inaanu ku laqo, raallina aanu noqon. Raggii hore noo imaan jirana iyadaanu ku lari jiray oo ugu ducayn jiray. Haatanna bartii kama aanu fogin. Annagu Xamar aadi mayno, kuu raaci mayno, kuu golo buuxin mayno, laakiin faatixadaasaan kugu larayna. Haddii aad ku soo baxdana walaalka iyo haddii meeshuu rabay ku soo baxay, haddii aad weydana annaga nagu eedeyn maysid, walaalahaybaa i qabay waa hebel noo oran maysid. Annagu waa soo dhowaynaynaa, waana ku ayidnay, waana ku ducaynay. Ilaahay meeshaas khayr hadday kuu tahay Rabbi ha ku siiyo, haddii ay shar kuu tahana Ilaahay ha kaa maano.
Anigu 90 inaan jiro iyo inaan 80 jiro inaan ka dhexeeyo kolle saddex xaqiiqood waa mid dadkaa la dooranayo ama wax dooranayo walaalahay meela kama aadin, anigana qurbo uma bixin. Hadda waa lagula gorgorto, anigu kula gorgorto ma eedeeyo. Anigu ninka madaxda ah ismana aragno, been kuu sheegi wax kasta haddii isma aragna maxaanu sheeganaya? Midda kale waxaa lihi qofka madaxda haddaa ku degdegtid ciyaar maayo, iska jir, iyadana ma ilaawin. Nin marka yiri iyana ducee halkaana igu hiili wixii inaad awoodi kadhi in adeerkaana ah maba aha wax weyn oo hadda laga maaragtay masuugo. Ilaahay khayr ha ku siiyo, kursigaa doonaysa khayr Allaha kaaga dhigo, Rabbina ha ku siiyo, kulana gorgorteemi dib haddaadan igu soo noqon eed kuma haysto. Ma fahamta? Kuwa horna saasay ahaayeen. Salaamu calaykum, waa ka bax.
Horta waxaa nala weydiistay waxa ugu wanaagsan inaan ku yaa aniga iila eg tahay. Wax allaale waxaadna weydiisatay duco baanu awoodayadu tahay. Horta marka hore waa kugu ducaynaynaa, wax kasta ka dheefo in Ilaahay kursigaas aad doonaysid kuu sakhiro. Yaanu ku faatixada u mara, khayr hadduu kuu yahay faatixa u mara. Faatixa. Allahuma salli calaa sayidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Faatixa. Allahumma salli. Midda labaad, halkan nin kula jifiya oo reer Aadan sheeganayay baa noogu yimid, Fu'aad baa la yidhaahdaa. Wax doorashaa iyadoo jiro wuxuu yidhi waanta waxaan rabaa inaan iina ducaysaan kursigaas aan ku soo baxo. Waxaanu nidhi annagu doorashadu meel bay leedahay, laakiin waa ku raacinaynaa maandhow gacali, noo dadaal haddii aad fusho kursiga. Ilaahay waa u sakhira, waa u helay. Adigu waxaan horta u malanayaa kii inaad noqonaysid saan ugu ducayno oo kale, laakiin waxaan rabnaa sidii Uu inta noogu yimi nooga tegay, inaadan inta noogu timaadin nooga tegin ee aad nagu soo noqnoqotay oo tidhaahdeen meesha waa meeshii khayro bilowgayga, af bilowgayga laga bilaabay, af bilowgayga meesha laga bilaabay wey. Haddee sidaasaan anugu kaga tegayaa.
Horta markaan kafto Maxamed, awal waxaynu oran jirray waa nin mufakara oo tala soo jeedin badan, laakiin joogitaanka baa xoogaa si ku ah, waa socod badanya. Meesha ugu habboonayd oo Xamar hadda waxaa la yidhi waa waxaa wax ka keeni kara qof galaangal badan oo socod badan. Horta wuxuu niyeystay marakan meeshii aan wax ka qaban lahaa asaan rajaynayno. Mar hadday galaangal Xamar inta lagu joogi kara tahay, isaguna waa nin galaangal badan. Intaa kaftan ayaa ah. Inta kale annagu arrintu dhaqan baa lagu keenaa. Guddoonka waxaa leh hadda islaamka ama isimada kaleeto oo iyaguna talada la sii wadaaga, taladana odayaashaa sii leh, taageeradana shacabka kale baale. Saddexda xubnood baa la kala leeyahay. Annagu shacab ahaan taageeradayadii iyo faatixada isu kaaya daraynaa, iyaguna waxaan rabnaa inay noo tixgeliyaan. Mar haddaad qofkii ugu horreeyay Cumar Maxamuud oo doonaya arrintaa ay tahay, waxaan rabnaa dadka annagana si xukuma inay taa noo tixgeliyaan.
Asalaamu calaykum. Islaamkaan idin salaamay. Marka xiga, horta wixii aan oran lahaa odayaashii hore ay yidhi, waana isku midna waa nahay oo haddii meel baan Maxamed Maxamuud waxa uu doonaya hadday khayr u tahay Allah siiyo, hadday shar tahana Allah ka xiro, hadday khayr tahay kulligeen bay khayr u tahay, hadday shar tahay oo Ilaahayna ka baajiyo kulligeen khayr noo tahay. Horta hadday khayr kuu tahay waaba kuu khayr oo kole waxay la tahay wadaadada waxba iska waa iska ducaystaan oo kole waxbaad qabtay la tahay iska intaas way iga kabta.
Hadalku waa intaas weeye. Maxamed Maxamuud wuxuu doonayaa xildhibaan dowladda dhexe maaha, xildhibaan Puntland ma aha, xildhibaan dowladda federaalka ah buu doonaya. Dowladda federaalka ah beesha Cumar Maxamed saddex kursi bay ku leedahay. Hal kursi xoog baa lagu haystaayoo waxaa bixiya madaxweynaha Puntland oo waa kursiga odayaasha. Laba kursina beesha dirsata. Sidaa la socotaan, beeshu afar xarig bay wax ku qaybsataa, laba xarig hadday ku fadhiyaan oo xariggii Cabdi Maxamed Aadan iyo xariggii reer Khalaf madaxda u ahaayeen hadday ku fadhiyaan. Xariggii reer Mahad hogaaminayay iyo xariggii reer Xirsi hogaaminayay baa hadda doorkan iskale. Waxaana qaybta aynu wax ku qaybsanay. Jifana aabbihiisaa ka dhashay Maxamed, jifana hooyadiisaa ka dhashay, ka dhalatay. Annagu waa la doonaynaa, waana la dadaalaynaa. Hadday siiyaanna waa uu ku guulaysanayaa. Hadduu ku guulaystana kuwii ka horreeyey oo tegi jiray inuu ka fiicnaanayo waan hubnaa, shaki kama qabno. Waxaan rabnaa marka waxaasoo dhan wax ka weyn baa jira oo qadaruraxmaan weeye, Ilaahay xukunkiisaa ka weyn, isagana kalsooni buuxdaan ku qabnaa. Waxaan rabnaa marka codkiinna iyo calafkiinna inaad noo hibaysaan oo nagu taageertaan in Ilaahay u sakhiro in ninkaasi sanadkan ku guulaysto labada kursi oo federaalka beesha ku leeda mid ka mid ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، arrintan tiimkiina uu hogaaminayo Maxamed Maxamuud Xirsi iyo Dhuubow Dhuubane, tiimkiina wada soo dhaweynay. Mar haddaad degmada beeshay nagu soo booqateen oo arrimo maaragtay idinku aad wadateen aad noogu timaadeen, waa idin soo dhaweynay oo si fiican weji furan iyo gacmo furan baan ku soo dhaweynay. Soo dhaweyn bacdigeed waad noo warbixiseen oo waxaad noo sheegteen ninkaas Maxamed Maxamuud Xirsi inuu doonayo xubin xildhibaan oo federaalka ah uu ka doonayo beelaha uu ka dhashay.
Maadaama annaguna aan ka mid ahaa beelaha uu ka dhashay, cod buu noogu yimid, codkaas aa noogu timid. Waa noola ku imaan jiray oo cod iyadoona doonayo dadka oon xubnaha raba ama mas-uuliyaddaas doonaya. Sidaa loo sheegay dadkii ka horreeyey waan siinay, waa ku guulaystay dadkii kolley noo yimid. Adiguna maanta hadda waxaan kaaga socono oo dadkaas aan kaaga gudubsano garan mayno xubinta, maadaama aan leedahay federaal baan u socdaayo, xubin federaal baa doonayaaye noo igu shuba oo kalsooni isii. Insha Allahu tacaala, sida odayaashii aniga iga horreeyay kalsoonidaas ay kuu siiyeen, dee aniguna kalsooni ahaan, Cali ahaan, waa kuu soo gudbinaynaa. Kole waan ku naqaanaayo, nin shiikhaa tahay, nin waxqabad laa tahay, haddaad damacdo inaad waxqabatid. Meesha waa xubin koro oo hadde federaal waxa loo halgamayo. Haddaa adigu dhulka kale ay kaaga soo dhammaato, anagu debeel ahaan waxba kaa mancin mayno. Horta waanu ku siinay oo waan kuu hibayna xubintaas. Hadday khayr kuu tahayna Allah kuu sakhiraanu leenahay. Wax fudud maaha arrintaani, dadku waxay doonayaan waa fududahay mas-uuliyadda bini aadamka loo qabanayo, laakiin waxa ku hoos jira iyo waxay xambaarsan tahay marka la eego waxa aad iyo aad u culus weeye. Arrintaas Allah hadday kuu sahlanaato khayr kuu tahay, Allah kuusii sahlo. Haddaysan khayr kuu ahayn, Allah kaa joojiyo. Aakhiradaada iyo adduunkaada midna aysan dan kuu ahayn. Waa sidoo annagu dee dad shacab aan nahay oo dadka xilka doonaya, waa sidaa loo sheegay, waa yimaadaan. Waxna ma kala godobsano. Dee kii hadda nagu soo horeeya, maadaama dadkii dad siman ay yihiin, darajadiina ay wada doonayaan, kii nagu soo horeeya aanu siinaa anagu, shuruudna kuma xirno. Maadaama marka adigu hadda cid xubintaa doonaysa federaalka oo kaa soo horeysa aysan noo imaan, waa sidaas baanu kuu sheegnay, waana ku naqaanaa. Waxaa laga yaabaa kuwa aanan hadda aqoon magac mooyaane inay noo imaan lahaayeen ama kaa dambeeyaan baaba suura. Adiga waaba ku naqaanaa. Allah kugu guuleeyo xubintaas. Xildhibaanada laga shaqeeya hadda intii dadkii la dordooranayay ama maamulada, kolley ninkii hadda Fu'aada laga sharqamiyey, xildhibaan la doortay oo ah hadda ka soo noqnoqosho badan ama waxqabadka xaggiisa, anugu hadda horta maba dareensaninba macnaha oo sidii loo ninkii macnaha waa ninkii dee kolley xildhibaan ilaa saddex jeer u yimid baan filaya hadda beeshaan meelihii laga doortay ka mid a ilaa saddex jeer buu soo noqday. Waxqabad hadda la taaban karana waa kolley waa ka geystay beesha. Hadda sidaa iyo si kasi fiican baa la rabaa. Haddana kuwaan ka suganaayo hadda matooro iyo ballanqaadkoodii asaga uu hinjinayo ma hawl uu waday, waan ka suganaa, weliba dhowaan baan ka suganaa insha Allah. Adiguna haddaad ku guulaysatid xubintaas, hadda waxqabad baa la rabaa degaano. Waa run oo Soomaalidu markay xubinta hesho badanaaba shacabkii dib uguma soo noqoto. Ba'an waxaan kaa rajeynayna haddii Ilaahay kugu guuleeyo hadde waxqabad guud waa mas-uuliyad guud. Dadkan baa dadkaa iskale shaarka iyo mas-uuliyadda dadka wax loo hayo waa dadkaa iskale insha Allahu tacaala. Siyaalahaasaan kugu soo jeedinaynaa.